Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiya SMC, aadna ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Way sigteen, way sigteen. Maanta wax weyn baa fashilmay. Way sigteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, aad bay u sigteen. Hadaa la hadaa. Horta dadka waxay arkeen madaxda maamul goboleedyada qaybo ka mid oo Xamar yimaaday. Maxay u yimaadeen madaxdaasi? Maxay u yimaadeen magaalada Muqdisho? Qodobkaasi isaga ah inaan fahmno waay marka ugu horreysa. Ha, way sigteen. Magaalada Muqdisho waxaa yimaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland. Waxaa yimaaday Axmed Madoobe oo Kismaayo ka socda, xoogna ku haysta dhulka Digil iyo Mirifle. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo boloomika ku furan, madaxweynaha Galmudug. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, oo isagana boloomika iyo dacwad Xaadoole iyo tiimkaasi ay ku haystaan. Marka markay yimaadeen, shir bay u yimaadeen. Siciid Cabdullaahi Deni ma imaanin, madaxweynaha Puntland. Shirka waxaa la yidhi waa qabsanaynaa, waxaa rabtiin waa laydin fulinaa, shuruudihiinni wada shaqaynaan rabnaa, waa la isqancinayaa, waxaasaa la akhriyey. Laakiin Xalane ma soo dhaafin. Idaacadaha waxaa laga yaabaa in laguu sheego safiirka Maraykanka ayaa la sagootinayay, saasay u yimaadeen in lagu dhaho. Safiirka Maraykanka sagootintiisi uma aysan imaanin oo la beddelayo, shiray u yimaadeen. Haddaan kuu soo koobo, waxaa lagu yidhi casuumaad Addis Ababa ayaa taalla. Shirka aad rabteen inaad meeshaan aad ku gashaan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa idin casuuntay, adinka iyo dowladdiini federaalka. Nimanka maanta yimaaday maamul goboleedyada Xalane ma soo dhaafin. Beesha lixaad meeshay degan tahay way oggolaadeen. Shirkii Xamar lagu qaban lahaa Addis Ababaa loo beddelay. Waxaana xusid mudan markii sidaasi la dhahayay oo maamul goboleedyada ay yimaadeen Xalane, ra'iisul wasaare Waarikow aa loo yeeray. Imow bale, adiga soo gal teendhada, soo gal. Wuu yimaaday. Aduu soo wakiilka dowladda ma tiid hadda xukuumadda? Haa, okay. Shirkaanaan rabnaa Addis Ababa in kan hadda inta lagu qabanayo xagga loo wareejiyo. Ma la diidi karaa? Waa maya. Addis Ababa marka la tago, Deni wuu imaanaa markaas, laakiin hadda Deni wuu ka maqan yahay.
Addis Ababa marka la tago, su-aasha la weydiinayo waxaa weeye: Deni muxuu u imaan waayey Xamar? Nooga jawaaba, maxaa meeshaasi ka jira? Muxuu ku diiday ninkaasi inuu meesha tago? Su-aashaasa hortaalla qolyahan federaalka oo dowladda ah. Say uga jawaabayaan iyagaa og. Addis Ababa marka la tagana, shirkaasi meesha lagu soo qabanayo wuxuu daba joogaa wufuuddii Baydhabo aadaysay shalay iyo daraad iyo ICRC. Maamul kasta gooniyaan ula macaamiloonaynaa, shaqadiis isagaa qabsanaya. Saasaa la rabaa in loo soo sheego qolyaha federaalka, si kastoo Qadar heshiis ay u soo seexaan. Waay way sigteenaan kusoo noqonaynaa marka, waana ka baxayaa, kuma daahayo. Way sigteen maxaad u dhahday, macallinka lugeeyow? Shirka waxaa qorshaysnaa in Addis ee Villa Soomaaliya lagu qabto. Shirkana la qabto Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku maqan yahay Qatar. 2 maalmood buu maqnaan, maalinta saddexaad 19-kuu soo noqon. Yacni shirka maanta inay galaan, haddii xataa maanta waan daalana ay dhahaan, beritoole ay galaan, laguna qabto xarunta Villa Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu wakiishay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu shirka guddoomiyo. Shirka marka ay Villa Soomaaliya ku qabtaan, afarta dhinac qaraxyaa laga soo gelin lahaa villada. Dhammaan maamul goboleedyada niman hubaysan oo diyaarsanna way ugu daadan lahaayeen Villa Soomaaliya, meeshaa lagu baabi'in lahaa. Maca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa la dili lahaa. Mase oga isaga, laakiin ilaa haddana isaga waa loo yaabaa. Arrinta way fashilantay. Nimanka maamul goboleedyada waxaa taabsiiyey Xalane kuwa fadhiya. Wax ma kuu sheegay? Wax ma kuu sheegay mise waxbaa kuu dhiman? Ma i rumaysanaysid ilaa i godka aad gashid. Aniga ma i rumaysanaysid. Hadda ma fahmaysaa? Maba i rumaysanaysidba. Macnii waxyaaba maskaxdaada ka weynaa mararka qaar aan kuu sheegaa. Way sigteen maanta. War wuxuu ku idil yahay maantay way sigteen nimanka Xalana hadda fadhiya. Waxaa loogu talagalay in la dhammeeyo. Waarikowga hadda meesha la fadhiyey oo loo yeeray ma oga isaga xataa in lala dilo. Qorshaha sidaasuu ahaa oo xaqiiq ah. Baabuurtan qaraxyada ah Xamar la soo gelinayey, waddooyinka loo xiraayey, waxbaa lala damacsanaa. Xalaan kuu sheegaya mid mool maanta ku qarxay, sawirkiisa xalay ku tusay. Waxaan ku dhahay gaarigan waa la cabayn rabaa moolka shacabka loo vil ayaan dhaweydna. Waxaan kuu sheegay Villa Soomaaliya weerara lagu yahay, target waayo. Yay target u ahayd marka? Maamul goboleedyadaa la rabay. Marka nimankan wax walba waa lagu sameyn, waa laidiin sameynaa la yidhi, wax kasta dhag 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 dhag. Villada in laysugu keeno, ra-iisul wasaaraha guddoomi la yidhaahdo, kadibna afarta dhinac qaraxyo laga soo geliyo, staafkooda iyo waxay wataan oo dhan la dardaro, lagu shamuumo dad isqarxiyaal ah iyo baabuurtooda, iyo Villa Soomaaliya inay gariirto, sakanno in lagu qarxiyo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo kulli inay le'daan, xitaa hadduu Deni ka maqan yahay. Waxaa la rabay keliya shirka waa ogolnahay inay dhahaan, Deni oo maqan xataa markay galaan in lasoo afjaro macaa waarikowga. Kadibna madaxweynaha hadda meeshuuba ka maqnaaye, villadii waa la galay. Teeramkii horena saasaa loo galay Xasan Sheekh Maxamuud, loogu dili gaaray ra-iisul wasaare Yuulka Cabdiweli oo Mareexaan ahaa, waad ogtihiin, bastoolada weyne.
Marka madaxweynahana waa ka maqanahay inuu yidhaahdo, uu shaashadda soo istaago, uu tacsiyadeeyo isagoo oynayo madaxdii maamul goboleedyada. Calanka hoosa loo dhigay in la yidhaahdo, 3 maalmood oo borordiiq ah jidadkaa la xiray in la yidhaahdo, ma arkayse macnihi musiibo qaran baa dhacday in la dhaho, haddana lagu sii tuugsado